Ku dardaray meedkoodana bannaankuu yaallaa. Waa gariirooyaa wallaahi jirka dhan. War itusaa.
Daawaday, waxaa soo daawatay muuqaal cajiib ah oo warbaahinta caalamka qabsaday. Gabadha waa gabadh Soomaaliyeed, waxay la miraadaysaa, la ooyeysaa oo ay saa uga shalaytaysan tahay dabagaallo ay jiidhay. Sidoo kale waxaa soo daawatay nin ay ku dul qoran tahay Macalin Khaliif Koora Weyne. Khaliif Koora Weyne waa macalin qur-aan gobolka Mudug degan. Wuxuu yacni xabadda saa uga ridayaa dagaalkii u dhexeeyey beesha Surre, Dir iyo Sheekhaal. Dagaalkii ku dhex maray Mudug iyo Afbarwaaqa ku dhex maray ayuu wacdaraha ka dhigay. Yacni waa arrin lala yaabo. Muuqaalka waan sii daynaynaa, labada muuqaal waan isbarbar dhigaynaa. Yacni gabadha waxay ka welwelsan tahay dabagaallo ay jiidhay yay aakharadeeda iyo adduunkeeda inay dowladdu xidhan way ka walbahaarsan tahay, aakhirana way ka walbahaarsan tahay. Ninkana waa macalin qur-aan intaasoo arday ah kiciyey, haddana BKM ama bari duleel ayuu dad muslimiina oo tawxiidsanaya saa ugu lisaya ku rid baa laleeyahy. Bal aan daawana Macalin Khaliif oo ku raaxaysanaya dadka tawxiidsada ee uu leynayo.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، كريد كريد كريد، الله أكبر، الله أكبر، كريد كريد كريد، خليف وايد وايد، كريد كريد، الله أكبر، الله خليف خليف خليف، كريد كريد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، كريد كريد كريد، الله أكبر، الله أكبر، كريد كريد كريد، خليف وايد وايد، كريد كريد، الله أكبر.
War ikhyaari, waa dhegaysateen, waa yaabka yaabkii. Allahu akbar, Allahu akbar. Dad muslimiina la laynaya, isagana waa nin muslim. Macalin Khaliif baa la dhahaa, intaasoo arday oo qur-aana ayuu kiciyey. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Macalin Khaliif Koora Weyne oo ah macalin qur-aan tuulooyinka ama deegaanada Mudug ka ah, waa nin macalin qur-aana weye. Haddana wuxuu ku dhiiranayaa dad tawxiidsanaya in uu laayo, isagoo yaqaana ama laga yaabo inuu maqlay xadiidka nabiga ahaa, alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Yacni labada mu'min haddii ay seeftoodu kulmaan, yaa Rasuulullah, ka warran baa la yidhi. Markaasuu yidhi mu'minka kii la dilay iyo kii wax dilayba naarta ku jira. Markaasay saxaabadu dhaheen, yaa Rasuulullahi, ka la dilay waaba la dilay, muxuu ahaa kan wax dilay see yacni muxuu ahaay kan la dilay see naar ku gelayaa, kan wax dilay garanay? Markaasuu yidhi xataa ka la dilay wuxuu ku dadaalayay walaalkii inuu dilo. Waan dhegaysanay soo maa? Bal gabadhan Soomaaliyeed ee ciyaalsay wallaahida ah ee Maraykanka ku nool ee gaadhigeeda iyadoo iska wadata dabangaallo lalaya uu taageerka ka hoosgalay jirsiisay, iyadana aan dhegaysan. Yacni gabadh macalin qur-aan ma aha, waxaa laga yaabaa inaysan diin aad u baranin, maadi keliya ay baratay, haddana dabagaallo ay taageerka ku dhufato madaxa ay bash ka siisay ayay caddaankii weydiinaysa. Aan dhegaysana bal.
Wallahi gaar ahaan jirka dhanaabay naamaa suuxaya conditionka ii shita naa madaxa maskaxda ugu istaagay. Allah, qof baa dilay, qof hadheere squirrel baa dilay, I think. Maskaxda iyo balaayada xinjirada iyo haduun dhan naagta hadda ma sheega aabo sakura dhiga ma sheega Allah xaggeen aada alaabo waan dilay. Halla bahal buu dilay. Maxaa sameeya? Booliiska maan waxaa I think waa laigaga horeeyey, waa laigaga horeeyey.
Qof baa gaariga ku dardaray.
Abtiyo, qof baa soo dilay.
Meedkoodana banaanku yaala.
Maxaa? Maya, waa squirrel animal buu ahaa. Jirka maraya gaarigii baa
War
Baabo, maxaa jiro? Maxaa jiro baabo? Maxaa la cunaa?
I think waa laiga soo horeeyay, laakiin qof kale ku istaagay.
Waa aragtaan, waa dabagaale, dabagaale waa meeshii waa aragtaan ama qodow waxa u taqaan iskan isgeynaya. Gacan gacan dhiiglaan ahay baan leeyahay bay leedahay. Nin caddaanay weydiinaysaa, yacni ma la xirayaa mise waa dembi haddaan dabagaale si kadiisa u jeedo?
You kill an animal by accident, a squirrel that run in the car. I'm going jail.
A squirrel that run in the car bay tiri, that go jail. Yani ma jeel baan gelayaa hadduu dabagaale gaadhigayga intuu soo hoos galo aan jiiro? Haye.
No. I'm not go jail. No. I didn't see it come in front of my car. I don't go jail. No. Do I have to go police? No. No? It's dying. The brain is, ah, the brain is. Oh my God. Oh my God. I killed it. I never killed nothing in my life. It's okay. Oh, Ya Rabbi, you sure? I don't have to make police report. No. No. Thank you. Oh my goodness, I'm a murderer. I am a I'm crying, you guys. I killed a squirrel. Today I killed a squirrel. Tomorrow, what about tomorrow? Wallah, I know, wallah, what It's okay, we got.
War waad aragtaan, yacni qalbi jileeceeda iyo naxariista gabadha ka muuqata. Ciyaalsey wallaahiga ama dadka qurbaha jooga ee qurbaha ku koran niyadoodu waa noocaas. Yacni macallinkaas soo daawateen, macallin Koora Weyne, isagoo intaasoo arday ah kiciyey oo 114-ta qur-aanka baray ayuu dad tawxiisanaya walaaladii uu xabad la dhacay, nash nash nash, iyadoona dabagaallo gaadhigeeda soo hoos jaray ayay saa uga ooyeysaa oo saa uga welwelsan tahay. Yacni waa la kala tegey, waa la kala tegey. Ragna dhiiggu ku faraxalanayaa, dadna jiir ay jiidheen ama dabagaalle ama bisad baabuurkooda soo hoosgalay ayay saa uga cabanayaan. Yacni waa la kala tegey, waa la kala tegey. Yacni innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay leedahay caddaankiibaa xataa caddaanku waxay dheheen dhib ma lahay dheheen haddaa si accident u jiidhay, haddaa si accidentiya u jiidho kadis uu dabagaallahoo lalaya gaadhigaaga soo hoosgalay, gaadhigoo lalaya, dhib ma laha. Waxay leedahay ma jeel baan gelayaa, ma lixirayaa? Maya. Aakharana way ka welwelsan tahay. Hadalkeeda waxaa ugu dambeeyey: maanta haddaan dabagaalo dilay, iyadoo dabagaalo mataqaana squirrel bay tiri, waa dabagaalahe, haddaan dilay berri maxaan samaynayaa? Berrina yacni qofka inay qof disho yani u fudaanaysa. Yacni dilku waa noocaas oo kale. Tusaale haddaan usoo qaadano, qofka sinada marka kuugu horreysa waad walbahaaraysaa, laakiin marka dambe sinadu caadi u noqonaysaa dadka sameeya. Laakiin ta ugu horeysa yacni waxaad moodaysaa inuu cur kugu soo dumay qofka. Saasoo kale qofka markuu qof uu dilo, qof labaad inuu dilaa la fududaanaysa, qof labaad inuu dilo, ku saddexaad la fududaanaysa. Markasta wuxuu is odhanaya Ilaahay unbaa si ku dhahaye dilka iska wad, waxa waa qadar Ilaahay baa kuu qoray, laynta wad wadayaa dee, Ilaahay unbaa meel ku geyn. Ilaahay marka dambe waxay noqonaysaa qadarta inteeda xun inaad tala saarato. War Ilaahay soo waxan ma qorin, Ilaahay baa kuu qoray. Dagaal kasta marka waad gelaysaa, laakiin dagaalka u horeeya war xabadaadu armay ruux ku dhacday, ruux muslima ku dhacday, waad walbahaaraysaa. Ka labaad caadi bay kuu noqonaysaa, ka saddexaad caadi bay kuu noqonaysaa, ka afaraad sida hadda kuwan oo kale leh khaliifow rid kurid kurid ku haya macallin qur-aanka dambaajinaya ayagoo kalaad noqonaysaa. Marka waa la kala tegey. Dadka qurbaha jira xataa caddaanku waa qalbi carruur, soo ma ogidiina? Caddaanku waa qalbi carruur. Nin aan saaxiiba nahay oo Norway ka imaadaan la sheekaysta oo dhalinyara, wuxuu yidhi ninkaasi gabdhaha Soomaalida shukaansigooda iyo la kulankooda dhibaatada laga maro caddaanka gabdhahooda muhu igu yidhi. Yacni gabadha caddaanka waxaad leedahay "Your outfit is very good, it's very nice, yacni qaabkaagaan ka helay, I fond of you." Markaa wuxuu yidhi dhib baan lambarka ku siinaysaa haddaad u baahan taho, yacni aadan dembi dan kalayn. Markaa wuxuu yidhi gurigaad geysanaysaa. Laakiin gabadha Soomaalida waxaa laga yaabaa inay lacag kaa cunto yidhi, ku munaafaqadayso, la kulankeeda waqti kugu qaato, sheekada kugu adkayso. Marka wuxuu yidhi caddaanka xataa haweenkoodu yidhi waa weyn, naagahooda gashaantimaha waa carruurta kulule, waa qalbi carruur. Tusaalaha maxaan usoo qaatay? Yani dadka qurbaha ku koray dad la dilayo iyo munaafaqad ma yaqaanaan. Ciyaalsey wallahi markay ku dhahaan wallaahi dhe, markay kuli wallahi haddaad dhahdo waxaa run bay u haysaan, adigana iyagaa iskaga furfuraysaa oo waa kaa been, wallaahi beena wey, wallaahi beena ayaad adigana iskaga furfuraysaa. Marka adduunyadu waa noocaas, Ilaahayna badbaadsado. Soomaali labadaa ruux baa ka dhalatay: macallin qur-aan dad xabadda wejiga kala dhacaya iyo qof ka walbahaarsan dabagaalle u jeeda dabagaalle.
Hadda ka hor baa waraysi waxaan dhegaystay abwaankii weynaa Qaryaan Dhoodaan baa Catoosh baa waraystay. Marka Catoosh baa wuxuu weydiiyey Qaryaan Dhoodaano, wuxuu yidhi: "Abwaan, fal aad ka shalaytooto oo aad samaysay ma jiraa intaad soo nooleed?" Wuxuu yidhi: "Hadda ka hor anigoo gaari wata dowladdii Siyaad Barre ay siisay oo Afgooye usoo socda ayaa anigoo waddada hayaan mas jiray," buuri. Maska ilaa hadda, wuxuu yidhi, waan ka nidaamoodaa. Malaha abwaanku de wuu dembi yaraa, Ilaahay ha u naxariisto, maanta wuu naga hooseeyaa. Maskaa wuxuu yidhi ilaa maanta waan ka walbahaaraa gaariga aan waday aan marsiiyuu dhahay. Marka yacni gabadhan Qaryaan Dhoodaan mas buu ka naxayey, gabadhanna Dabagaale iyaduna ka naxaysaa ay jirsiisay. Marka Soomaali waa la kala tegey, labadaa ruux waa laba Soomaali. Gabdhaha Mudug joogana walaalkiis ama Soomaaliya jooga dhishiikayaal bay haysteen, iyagoo yacni dhishiikayaal gandhari ka ah ayaa lasoo sawirayay oo xabadda muxuu ah baaruudda iswaraabinaya. Marka Ilaahay baa Soomaali u maqan. Labada ruux, gabadhaa iyo ninka aan tusaalaha usoo qaatay ee dadka Soomaaliya tusaalaha u ah, labada deegaan ay ku kala nool yihiin ayaa dabeecadda u kala yeelay. Gabadhana deegaan nabad ay ku kortay, macallin qur-aankan Macallin Khaliif Koora weynana deegaan la isbaacsanayo, la islaynayo, in walaalkii la dilay baa laga yaabaa, maxaa u yaalla, ama aabihii la dilay. Dagaalka laftiisa danbaa ku khasbaysa gabadhaana inay Dabagaalo ka naxdo, deegaankay joogtaa ka dhigay oo yacni deegaan dagaal ka dhaco maaho, qof xabad lala dhacay mayn arkin. Marka way naxaysaa. Xayawaanka waa deegaan xayawaanka laga ilaaliyo oo Dabagaalaha xaafadu iskaga dhex nooli. Meesha ay ku disho waa magaalo, meel xusoo magaalada ka mid oo kasoo baxay, baadiye ma ah. Marka Ilaahay baa noo maqan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo, nabadgelyo ay ku xasisho oo gabadhaa naxariisteeda oo kale u yeesha Ilaahay hana siiyo. Wasalaamu calaykum.